Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Umuseyn Channel. Anigu waa Umuseyn. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogta kale soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa idin jeclahay. Insha Allah mar kale iyo video. Dadka nagu soo biira channelka, subscribe iyo like iyo share taba xaggeena. Dadka hore noola joogan, insha Allah like iyo share tan adinkuna dhankiina. Waa mar kale iyo video cusub, waa mar kale iyo barnaamij kale cusub oo ila tale ah. Fariintan waxay naga soo gaartay, Magacaygu waa Amal, magacaygu waa Amal, waxaan ku noolahay Muqdisho. Waxaa jirto arrin haysato aniga. Waxaan doonayaa in dhammaan Soomaali ay igala taliyaan, iina soo duceeyaan sidii khayr ku jiro, insha Allah. Waxaa dhacday inaan isguursanay wiil, weliba aan isku guursanay khudba sireed. Wiilkaas runtii ma aanan isdheheynin waxyaabaha qaar ayuu sameynaya, laakiin dhacdayba. Waxaan isku guursanay khudba sireed. Markii la gaaray xilligii wiigii oo ii imaan lahay bisha, yani calanka Turkiga, wiiga oo ii imaan lahay calanka Turkiga ayaan waayay. Wabacdeen 2 bilood markii aan jooga ayaan test iska baaray. Waxaan ogaaday in aan leeyahay uur. Sidii ay tahayna aad ayaan u farxay, waan ugu hambalyeeyay, laakiin wuxuu yiri ma dhacayso, waayo aniga ma rabi owlaad inaan dhalo. Runtii waxay igu noqotay naxdin iyo fajac, waayo markii hore wuxuu igu yiri markii si ugu dhaqsiyaha badan haddii aad uur ku yeelato waan ku gurgeynayaa, intii aan tabaabushaysanay ka hor haddii aad uur yeelato waan ku gurgeynayaa, haddii kale waan sii tabaabushaysanaya, adiguna iisii ahaa xilahayga, waayo waxaan ka baqanayaa haddii aanan ku mehersan in qof kale iga kaa guursado. Saas ayaanan qalbigayga ayuu ku xaday. Markii aan u sheegay inaan uurka leh, runtii wuu igu diiday. Waxaan dareemay cariiri aada u fara badan. Waxaan go'aansaday xilliyo qaar fara badan ayaan waxaan go'aansaday inaan kiniin cuno ama dawo cuno, aan ilmaha iska soo rido. Haddana waxaan xasuustay hooyaday hadalla igu dhihi jirtay oo ahayd: dhib kastoo ku soo maro iyo wax kastoo kugu dhaco, marnaba ilmahaaga noloshiisa ha dayicin. Taas ayaanan ku qancay oo ah in dhibka aan ku samro, ilmahaygana aanan dayicin, waayo ilma aanan dunida imaanin inaan dayaco dhib ayay la noqotay. Waxaa dhacday in bilahaygu ay weynaadeen. Markii aan gaaray 5 bilood, reerkeenu maalinba aan u sheegay in xanuunsanaha oo maalinba waxay hayaan, maalinba waxay hayaan, reerkeenu kuma aysan baraarugin in aan uur leeyahay. Hooyadeen waxay ahayd qof aroortii baxda, habeenkiina timaada. Runtii mana oga waxa guriga ka dhacaya waxa ay yihiin. Waxaa dhacday in markii aan 5 bilood gaaray, maalin anigoo shaqo haya aan is ilaabay, welibana hooyada ay aragtay caloosheeda. Aad bay u qaracantay. Intay i qabatay bay qoligeysay. Waxay igu tiri: "Naayaa, waxay waxaan calooshaada sidaan ah?" Waxaan ku yidhi: "Hooyo, waan yaro naaxay, yacni waan cayilay, waan yaro naaxay ee ma jiraan wax kale ma jiraan." Hooyadii way iga diiday runtii. Waxay igu tiri: "Macquul maahan, ma jirto wax la dhaha cayil ee waxaa jira mushkilad kale." Markiiba way baxday, waxay tagtay farmasigii, waxayna soo qaaday testigii. Testigii marka ay soo qaaday, runtii way test garaysay. Waxay aragtay hooyadii waxyaaba aysan fuleynin oo waxaa noqday positive. Positive marka aan noqday, hooyadii way qaraacantay. Waxay igu tiri: "Ii sheeg, sidee wax u jiraan? Yaa ku qabo? Yaase awlaadan caloosha ku jira u leedahay?" Waxaan ku yidhi: "Hebel baan u leeyahay uurka." Hooyaday way garatay wiilkiiba, waayo wiil ishukaansan jiro, gurigan imaan jira. Waayo si automatic ah ayay u wacday. Waxay ku tiri: "Ii imow, inaan wada hadalna ayaan rabaaye." Asigana iskamuusan waalin, wuxuu ku yiri: "Okay, waan ku imaanayaa." Sidii ayuu ugu yimid, sidii ayuu ugu yimid. Way wada hadleen, laakiin wuxuu ku yidhi: "Hooyo, gabadhaada aniga uma aanan yeelin. Waa sax, waan mehersaday, laakiin uurka hore ayay u wadatay, waayo aniga waxaan qabaa 3 bilood, ilmaha caloosha ku jirana waa 5 bilood. Haddii yani ilmaha caloosha ku jiro uu 3 bilood yahay, aniga ayaa iskale, computer ha aado. Haddii ilmaha caloosha ku jirana uu 3da bilood ee xitaa maalmo raacda, aniga malihin." Hooyaday waaya habay tiri. Kombyuutarkii aniga iyo asiga ayaan israacan iyo hooyo. Kombyuutarka markii la tagan, caloosheed waxa ay sheegtay 5 bilood. Runtii waxay qaraacan, ilmahaga ugu horreeyo aabihiisa kugu inkiro waa mushkilad. Waxay ahaataba, waxaan go'aansaday in aan dhalo, welibana Si kasta ay nolosha u xun yihiin, reerkiis ayaa lala xiriiray, laakiin waxay yidhaahdeen war jiraaba wuu imaan, gabadha ha dhasho. Markii aan dhalay ilmihii, waaba asigii oo inta taagan oo meelna aanan loo wadin. Waxa ii timid walaashiis oo igu tiri, ilmahan uma baahna caddeyn, umana baahna DNA, ee waa walaalkay oo inta taagan. Xitaa hadduu walaalkay dilo, xitaa hadduu walaalkay diido, annaga ayaa kugu biileyno. Saas ayaan ku kala joognay. Umushii baan ka baxay. Umushii markii aan ka baxay oon reystay oo ilmahaygu dhowr bilood ii gaaray, markuu arkay ayuu wuxuu damca haddana inuu isasabto oo igu yiraahdo waan khaldamay, raalli noqo, iyo waxyaaba aan loo joogin runtii. Laakiin haddana waxaa dhacday in qofka dumarka uu qalbigiisu yahay qalbi aada u jilcan. Saasay taas oo dhibkaas ii geystay, haddana waan iska saamaxa. Waxaa jira waxyaabo kaloo fara badan oo faa'iido hore oo ii geystay, ma aanan fiirin dhibka oo ii geystay. Ayadoo dhibka oo ii geystay in ilmo caloosheeda ku jiro oo inkire, haddana waan iloobay. Ma aqaana siday wax u dhaceen iyo waxa dambe oo igu sameeyey. Haddana waxaa dhacday ilmihii labaad inaan saas ku qaado, laakiin markaan ma jirto qof iga akhrisanayso waan khaldamay ama wuu igu inkiray, ma jirto, waayo ku hore ayuu igu inkiray ilmahayguna. Marka dambe oo ila heshiinay ilmahaygu sanadkiibaaba wax yar uga dhinayba. Haddana kii dambe markii aan yeeshay, isla sidii ayaan u qariyay. Hooyadii haddana way ogaatay inaan haddana uur leeyahay. Markii dambe wuxuu ku yidhi, gabadhaada markastay uur yeelato maxaad iila soo raadsataa? Adiga iyo gabadhaada haddii aadan iga dhammaanina, waxaan idinka dacweynayaa saldhigyada ku yaala magaalada. Hooyada way naxday. Saas ayaan haddana ku aamustay. Ilmihii labaad ayaan ku dhalay. Alxamdulilah, waxaan haystaa laba wiil ayaan haystaa oo asiga aan u dhalay. Runtii labada wiil waa asiga oo aanan isbedelin oo inta taagan, laakiin asiga wuu inkiro oo wuxuu yidhi, ilmahaas aniga adi kaama dhalin ee danahaaga u raadso. Haddaba waxaan rabaa, Soomaaliya, awalan inaad iigu soo duceysaan owlaadeyda. Labaad, sideen yeelaa qof dhan oo ku qaba, qof dhan oo ku qaba ood xilihiisa tahay, welibana ninkii i mehriyey hooyada iyo reerkeen ay arkeen, ay la kulmeen, reerkiis ay leeyihiin ilmahan asiga ayaa dhalay, reerkiisu ay wanaajinayaan, laakiin asigu ilmaha inkiraya oo dhahayo aniga ma aanan dhalin? Sideen yeelaa? Sideese waxaase rabaa in aan iska furo, sideense isaga furi karaa? Soomaaliya, ila soo taliya. Walaashay, horta marka hore waa ku salaamay. Tan xigta, sideen isaga furaa, wuu iqabaa? Taas waxaan jeclaan lahaa in culimada sharafta iyo qiimaha leh ee maxaytood inaad weydiisid, oo maadaama arrimo diini ay soo galayaan, inaad culimada karaamada iyo sharafta mudan inaad weydiisid, taas jeclaan lahaa. Iyo tan ah xukunka qofka ilmo uu dhalay, weliba nikaax xalaal ku dhalay, inkira, xukunkiisu waxa uu noqonayo, taas waxaan u daynaynaa culimadeena sharafta iyo karaamada leh. Tan annaga jawaabteedana lagaga fadhiyo waxay tahay laba maado, laba arrin. Arrinta koowaad waxay tahay, Soomaali waxay ku maahmaahdaa mar idage ana isdaga, laakiin laba mar la dage allaa daga miya, laba mar la dagane anaa isdaga, wax saas saas inay tahay. Marka calaayta xaalba, marka koowaad haddii aad khaldantay, mar labaad ma aadan khaldamin. Yani runta laga gambada maanaha. Marka koowaad waad khaldantay, wuu ku qiyaamay, waxbuu kugu sameeyey, laakiin next daygii ma aadan khaldamin, waayo choiceka adiga ayaa lahayd. Diidmada adiga ayay kaa baxdaa, ogolaashaduna adiga ayay kaa baxdaa. Wax kasta qadar waayo, waan ognahay, laakiin haddana waxaa ku jirta muhiimad ah haa iyo maya. Adigoo awoodid maya inaad taabatid, haya maxaa kuu geey? Labaadka, ilmuhu dhalay qof inkiray oo yiri ilmaha aniga ma aanan dhalin, inaad aamintid qalad bay kugu tahay. Xitaa hadduu isaga soo kaa dhigo qofka ugu wanaagsan dadka, hadduu isaga soo kaa dhigo, xitaa inaad aamintid qalad waayo. Markee qofka waxaa la qiimeeya heerka, qofka biniadamka waxaa la qiimeeya heerka intuu ilmihiisa yacni ku kalsoon ilmihiisa oo raba ayaa la qiimeeyaa. Marba haddii aad ilmahaada aad iska dhileeda, noloshaada waxba ma tareyso. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa ilmahaaga korso. Haddiiba aad og tahay oo Ilaahayna kula ogyahay in ilmaha adiga aad dhashay Oo reality ay tahay, yani inuu asiga dhalay, sorry, inuu ilmaha asiga dhalay haddii xaqiiqtay sax tahay, maaragtay, yaa oo Ilaahay kula ogyahay, korso. One day last gabagabada dunida korkaada kusoo dhamaanaa. Tan furiinka ahna waxaan jeclaan lahaa in wadaadada sharafta karaamada inaad weydiisid su-aalahaasi. Walaalkeen waxaan dhihi lahaa Allah kusoo hanuuniyo. Wiilal fara badan oo dhibkaas haysta wuu jiraa oo dhibkaas sameeyey, gabdho fara badan oo ayagana dhibkaas ku dhac wuu jiraa, laakiin muhiimaddu waxay tahay hanuunka Rabbi ayaa iska leh. Adigana walaashay, markastoo aad dukatid u ducay inuu Ilaahay soo hanuuniyo, in Ilaahay ilmihiisa usoo jeediyo oo ilmihiisa asiga dhibaatada ku kala dhex jirto oo u diiday oo dhahay aniga ma dhalin, inuu Ilaahay idinka dhex bixiyo. U ducey, adiga duceyso, markastana sadaqa la bax, istikfaartana badi, Ilaahayna ku kalsoonow. Markee ma aaminsan aniga qof caafimaad qaba, maskaxdiisa taam tahay, in ilmo uu dhalay weliba laba ah, noo hal labo inkirayo. Waxaan aaminsana aniga maskax ahaan inuu xanuunsan yahay. Marka waxaan jeclaanahay taas in wadaadada la weydiiyo, reerka iyo familiga uu ka dhashana aad iga gaarsiisid in wiilkooda ay qur-aan saartaan, 100% ay qur-aan saartaan. Wabacdeen qur-aanka irda ayuu furayaa, waxyaabo fara badan oo adiga kaa daboolna oo aadan arkayn ayuu qur-aanku ku iftiiminaya. Waxaa qur-aan saartaan, wabacdeen markii la qur-aan saaro oo maskaxdiisi taam soo noqoto, su-aasha mar kale ha la weydiiyo. Ilahay waxaan kaaga baryaa in Ilaahay awlaadaada kula koriyo, xaajigaadana in Ilaahay kuu soo jeediyo. Dhammaantiin baa mahadsantihiin. Insha Allah videogaasaan ku egaa channel subscribe, like iyo share ka iloobina, no like gareeya. Dadka fariimaha iyo soo diray waa arka fariimahiina, runtii aad ayaan uga soo jawaaba insha Allahu. WhatsAppka iyo Messengerka waan arkay, Snapka kulli waan arkay. Insha Allahu idinmaanan iloobin, insha Allah waa idin soo wada jawaabi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Maadaama la badan yahay, dadka ay badan yihiin, saas ayaa keentay in fariimaheena ay daahaan, laakiin insha Allah soo dhaqsiyaha badan hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiin waxaad rajaan khayr barako dhammaantiin. Assalaamu calaykum.